Asalaamu calaykum. Magacayga waa Zahra Faras. Caawa waxaa marti u nahay oo halkan interview nooga qaadaya Sama TV. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Barni oo ah shaqaalaha ka mid ah Garfield County. Barni, kusoo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa caawa halkan u joogtaa oo u imaateen xafladan, maxay ku saabsan tahay?
Thank you, Sahra. Say Saar idiin sheegtay, magacayga waa Barni Muuse. Waxaan u shaqeeyaa kambaniga la yiraahdo Arc of King County Developmental Disability. Caawa inta waxaan isugu nimaadnay, waxaan qabnaa forum. Forumkaas waxaa la qabanahayay 24-tii sano ugu dambeysay, wuxuuna micnihiisu loo qabanayaa in dadka haysta familaadka haysta ilmaha qaba developmental disability-ga in loogu advocate gareeyo oo sharciga iyo qolada dowladda lasoo doorto, legislatorka iyo House representative-ka iyo senatorada ayaan invite gareynaa siday u arkaan baahida ay community ku qabaan. Marka caawa waxaan inta u nimaadnay oon dadka isugu yeernay inay baahideenna ay dowladdu dhegeysato.
Sidee marka xafladda idinku dhacday? Maxaase ka filaysaan? Ma si fiican ma looga soo qayb galay? Maxaana u malaynaysaa dowladda inay u arki doonto, si u arki doontaa caawada, maaragtay, shucuurta dadka iyo tiradooda say uga soo qayb galeen?
Waad mahadsan tahay, Sahro. Waxaan aada horta ugu faraxsanahay maanta inay kasoo qayb galeen Soomaali aada u fara badan. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inuu TV-ga Soomaaliyeed ee Som TV uu kasoo qayb galay caaway, oo markii ugu horeysa naga soo qayb galay ah. Dowladdu markasta horta laasi maaragtay 24-tii sano ugu dambeysay ayay arkayeen, laakiin muhiimka yagu Soomaali ahaan waxay tahay inaan tusno annaguna inaan nahay community communityyaasha ka mid ah oo development disability familkooda uu haysto, oo culture barrier qaba, oo language barrier qaba, calashaan luqadda ay dhibayso, oo maaragtay dhaqanka wadanka uu dhibaayo, oo systemka aan garanaynin. Saasooy tahayna still waxaan anagu, maadaama aan leaderinta communityga nahay, waxaan advocate garaynaa always inay dadku kasoo qayb galaan, inaysan baqinin, inay ilmahooda ay u dagaalamaan. Xaqaaga haddaada u dagaalamin, qofna kuuma dagaalamayo. Dadkan adiga ayaa dooranaysa, legislatorka iyo maaragtay senatorka iyo governorka iyo all. Haddaadan baahidaada u sheeginin, kuma sheegayaan, dadka kale ay siinayaan. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay Soomaali badan inay caawa joogto. Waxaan ka filayaa inay next yearna in ka badan iyo TV-yo badan iman doonaan. Mahadsan.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay, Barni. Aan Sama TV, aad iyo aad waa u mahadsan tihiin. Anigoo ah dadkii ka laga soo casuumay maanta xafladan, anna sidoo kale waxaan u arkaa xaflad aad iyo aad maaragta sidii la rabay u dhacday, dowladdana ay u eg tahay mid wax u qaban doonto, sida macnaha dadka markaan u fiiriyo shucuurtoodii, hadalkoodii, siday waxqabad ugu diyaarsan yihiin, ugu taagan yihiin. Anigoo ka socda Seattle School District, thanks very much, Sama TV.
Walahi caawa waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay xaflad aad iyo aad u wanaagsan oo laysaga yimid gobolka idil, dadka waxuu ahay dowladda ka socda oo gaar ahaan u jooga oo noo jooga Olympia. Waxaana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in ay dad Soomaali dhalinyaro ay martiqaadeen, taasoo laga hadlaya dhibaatada dadka naafada ah. Communityga anagana martiqaaday waxaa la yidhaha Somali American Autism. Runtii nimankaas Soomaaliga waxay qabteen howlo fara badan. Waxay mashquul ku yihiin dadka Soomaaliga, ciyaarka caruurta yaryar ama oo naafada ah, hadba nooc kasta ahaadeen, inay ku caawinaan guryahooda, islamarkii ay siiyaano waxyaalaha ay u baahan yihiin loogu qaban lahay gurigooda, ama inay siiyaano waxyaalaha xaq u leeyihiin oo ah dadkan joogno. Cunug qofka curyaanka waxay xaq u leedahay alaabo iyo qalab badan ay leeyihiin, taas oo aan arkay in macaawa xataa dad badan Soomaaliya inay ka yimideen. Waxaana aad ugu faraxsanahay inay kasoo qayb galeen dad badan oo Soomaaliya oo leaders ah. Waxaana ka mid ah imaanka masaajidada, dhalinyaradii waxuu ahaa dad ka socday, haween badan oo Soomaaliya. Waxaa kaloo yimid waxuu ahaa dad communityga oo leaderska yimid. Runtii looma kala harin. Taas waxay kutusaysaa Soomaalida gobolkan Washington degan inay fahmeen danahooda gaarka ah, taas oo keentay in aan wadajir inaan isku taageerno. Haddana dhinacayga midigta waxaa tagan ninka walaalka aan jeclahay, asaga haddana waxyar naga dhahayo.
Bismi illah, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waad mahadsan tahay, Cali Rooble iyo Somaali TV. Runtii waxa ugu badan anu aan ka faa'iiday waxaa weeye meeshaan dee wax kastoo aadan aqoon mar baad barataa. Meeshaan legislationkii, sanadyadii stateka, wax kasta, hay'adihii sharci dejinta oo statekaa joogay, intaasoo kunoo qof baa tagtay oo meelaha kala socota.
Communitygani wuxuu ka mid ahaa communityda ugu liito, aan aqoon dee waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn. As a parent like anoo kale ah ama Soomaali oo aan dhaho aan resident oo ku nool state Washington, waxaan ka mid ahay dadka aan aqoon u lahay in waxyaabahan oo kale programyada anoo kale jiraan. Caawana waxaa noo furantay waddo anaan horey u aqoon. Shay kastana mar baa la bartaa. Runtii waxaan invitationka waa run, waxaana soo gaarsiiyey walaalkeen community mas-uulka ah oo ilaa 100 qoys ay hoos timaado, kuwaasoo aan helin fund. Laakiin caawa wuxuu ogaaday, meeshana wuu ka hadlay, annaguna waan garab istaagnay, waana garab istaagaynaa. Soomaali Autism weeye. Keligiisna ma ahane, communitiyada kale iyo non-profit organizationada kale iyo dadka kale oo aan aqoonta u lahayn ama ay ogeyn xaqa ay leeyihiin inay saan oo kale ay u tagaan meelaha shararka oo ka faa'iidaystaan, isla markaasna dee wax kasta ay horaan. Isku duubnaanta iyo walaaltinimada iyo isgarabsiinta baa muhiima. Individual ahaan haddaan meel u tagno waxba kuma helayno, laakiin haddaan isku duubannahay oo isku garabnahay oo qofkii markaas u baahnaan garab istaagno, waxaan filahayaa wax badan baan oo xaqeenaan helaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin Kalkaal duubitaankaaga oon.
Waxaan si gaara mahad ugu celinaynaa Siraaji oo runtii ninkana soo abaabulina meeshana second oo leader. Aad aan ugu faraxsanahay. Isla marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo aad ugu soo qayb galay, gaar ahaan Berni iyo Hodan oo ah dadka runtii dadka soo hogaamiyey. Aad ay u mahadsan yihiin. Marka hore labadaas qofood, gabdhaha xataa Berni iyo Hodan, waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida ah oo aad iyo aad ula shaqeeya Seattle Public Schoolka, isla markiina aad nooga caawino communityga dadka Soomaalida oo caruurtooda curyaanka yimi oo iskoolaadka Seattle Public School dhigto. Waxayna la shaqeeyaan dhammaan Seattle Public School. Way mahadsan yihiin ayagana. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabadhan ka hadlaya, Hodan, waxay taagan tahay garabkayga madax iyada. Haddana kusoo wareejinaya microfonka.
Habeen wanaagsan. Magacayga waa Hodan Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa Open Doors Multicultural Families. Waxaan locationka waxaa weeye Kent, and also waxaan qabaa gabar yar oo 10 jir oo qabta developmental disabilities. Shaqadeeda waxa weeye inaan caawiyo waalidiinta immigrants, refugeega, siday u helaan resourceska IEP da, sida looga caawiyo DDA da. Marka usually a lot of parents aa noo imaada, waa caawinaa, waxaan ka caawinaa everything that u baahan yihiin SSI da. Marka as a hooyo, as a waalid, sometimes waxaa feel garaya, I know that dad badan inay joogaan oo Soomaali badan oo haysta ilmo xanuunsan. Ha cabsanina haddaad caawimaad u baahan tihiin, dadka soo waca. And I know that communitygeena inaan support badan aana ka helin aan ilmaheena, laakiin haddaan isku duubnaadno oo wada hadalno, insha Allah somewhere aan gaaraynaa. So habeen wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Siraaje Xasan. Waxaan ka socdaa, waxaan ahay president or co-founders Somali American Autism Support. Halkan waxay la taagan waalidiin fara badan oo ilmahoodu runtii ay yihiin ilmaha communityga member ah ka mid ah. Caawa waxaan la joognaa ama caawa waxaan ka mid nahay eventiga annual meetingka la qabto ee loo qabto disability development disability loo qabto oo federal stateka oo dhan. Waxaa caawa representative noqday oo caawa jooga waalidiin fara badan oo kasoo qayb galay eventigaas, waalidiintaas oo support gareynaya caruurtooda sidii wax loogu qaban lahaa. Caruurtuna waxay u baahan yihiin inta ay yar yihiin ayay waxay u baahan waxqabad. Waxayna caawa ka soo xaadireen annual meetingka loo qabto, sanadkiiba loo qabto, ee soo qabanqaabiyeen Araf King County, ay ka mid tahay walaasheen Barni Muuse. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waalidiin fara badan ayaa caawa halkan jooga oo community kasta leh. Marka communitygana Soomaalida waxaan u baahannahay inaan intan in ka badan sanadka dambe aan kusoo xadiilaadma kusoo xaadirno meetingkaas oo lala mataqaana lala kulmayo legislativeka formka oo ah representativeka every district, ama ha ahaado districtka aan degannahay Soomaalidu degan tahay ama district kaleba ha ahaadaan. Marka aad iyo aad baan caawa ugu faraxsannahay. Waxaana jecel lahay inaan waalidiinta Soomaalida ah ee ilmahooda ay qabaan autismka. Autismku waa xanuun u baahan intuu ilmaha yar yahay in wax loo qabto, wuxuuna u baahan yahay in layska kaashado as waalid ahaan, parent to parents. Marka wixii information ah ama mataqaan resource ee hayaan Somali American Autism SAS, waxaan jecel lahay inaan waalidiinta usoo gudbino kana qayb qaataan communitygaas waxyaabaha mar walba mataqaana kusoo cusub aan usoo gudbino waalidiinta. Halkan waxaa ila taagan, runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay, districtka 11 district King County District and also a lot of district, Mr. Steve oon caawa wareysanayno oo aan waqti u yeelanay inaan Somali TV ay wareysiga la galaan. Steve, welcome today.
Thank you for having me here. It was a very important night. We need to bring more attention to kids with autism and support families with autism. And if your child has autism, please reach out for help and don't be afraid to come and talk to me or come and seek support, especially in the Somali American Autism Support Group. I'd appreciate hearing from you. Thank you.
Thank you. So today I speak up and I was talking about for the how do we get the individual and family and support program, respite care, how do we get for helping for the all legislatively helping us for autism tutor, how to get the parents had the low income housing. So a lot of things today we speak up and thank you, Steve, and we be sure that thank you today, Steve. Okay, today waxaan halkan nala taagan oo aan chance u yeelanay R of King County ay ka tahay representative Mrs. Robert, and also waxaa garabkeeda taagan and also of King County oo ka shaqeysa Mrs.
Patricia
Catherine Simpson, and also the Hodan oo dhinaca kale kasii taagan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad caawan halkan ka daawan doontaan in aan la kulannay R of King County oo mar walbaba Somali American Autism garab taagan. Waxaan jecel lahay inaan ku soo dhoweeyo garabkayga bidix waxaa taagan Robert oo aan doonayno inay insha Allah nagala qayb qaadato xoojinta iyo supportiga ay u qabto Somali American Autism. Robert, today I was so excited about this event. And this event is very easy. I'm so proud of you. I was speaking good, but we need to be, tell how we see the lot of Somali community to committing tonight and how we going to be support us.
Absolutely. Tonight was an important opportunity for Siraj to represent the Somali community and the needs that they have for their loved ones with disabilities, a chance to talk to the legislators and the people from Olympia about the things the community needs for their families to be happy and healthy, and to make sure they get the things that they need.
Thank you. And also, I want to be introduced about Mrs. Patricia. She's a hard worker. She's a representative for our RF of King County, and she's always the support us, our community, Somali community, and also she helping a lot of community. So please, how do you see our community to come in committing today, and how do you support us today?
We are really appreciate you having you here, guys, in the Legislative Forum. I'm really happy to have a friends like her, Somali community. I'm support the Latino community, but I believe in the inclusion and the families needs a lot of support. So we're glad to have you here, and thank you so much.
Thank you. And also I want to news for the Rahmo oo runtii iyada ka mid ah Somali community-ga, also ka mid ah Somali and Somali American Autism. Rahmo, ku soo dhawow.
Waad ku mahadsan tahay, Siraaji. Caawa farxad weyn ayay noo ahayd aan inta iskugu wada imaano Soomaalida autismka, especially dadka disabilityga qabaan iyo a lot of people of autism oo serviceyo iyo caawinaad fara badan laga caawin doono. Marka hopefully, insha Allah, dadka districtyada oo wada joogeen oo ka caawin doonaan programmada oo dadka oo home careada oo maaragtay serviceyada u baahan. Marka thank you, asalaamu calaykum.
Kusoo dhaweyneynaa maaragtay Cali Ayuub oo u shaqeeya Truck Associate, dadka shaqooyinka geeya waaye oo shaqooyinka ka caawiya, safka horuu ka yahay. Cali, haye, caawa maxaad maaragtay xafladan sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad, marka labaad, waa mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta mudan ay ugu soo dhoweyseen. Halkan waxaa looga hadlayay caawa aan ugu soo qayb galay dadka qaba disabilityga ama maskaxdooda ay si fiican u kobcin ama jirkooda baalkii iyo xubnahooda ay kala dhantaalan yihiin ama maskaxdooda kala dhantaalan tahay. Waxaa laga hadlayay caawa oo dhan dadkaas oo waddankan u dhasho Maraykanka ah sidii noloshooda lagu horumarin lahaa ama shaqo loogu raadin lahaa. Waxaa meesha ka maqan dadka markay qaxootin ahaanta kusoo galaan waddankan halkan imaadaan sidii nolosha kula qabsan lahaayeen ama ay shaqo ku heli lahaayeen. Aniga waxaan la shaqeeyaa company la yidhahdo Truck Associate, hay'ad samafala maahan, waa company private ah oo federal governmentiga iyo State of Washington qandaraas ka qaata.
Shaqada uu qabtana waxaa waaye in dadka Maraykanka u dhashay iyo dadkaan u dhalanin ay ku dhacday nasiib darrada ama shaqalaanta ay ku dhacday inuu shaqo la raadiyo, inuu tababaro la raadiyo ama tababaro u diro. Lacago bajada dowladda ay bixiso qofkii caafimaad baranaya ama qofkii baranaya farsamooyinka gacanta, sida maintenance guryo oo kaleeto, sida alxanka oo kaleeto, sida constructionada oo kaleeto. Qofka hadduu rabo inuu barto ay ka saaciideeyaan meelahaas oo kaleeto inay ku xiraan iskuulaadka lacagaha ka bixinayo ama programmada lacagaha bixinayo inay ku xiraan. Qofka markuu programkaas soo dhameeyana ay u lead gareeyaan ama u hogaamiyaan inuu shaqo helo. Aniga khaasatan waxaan la shaqeeyaa dadka aan citizenka ahayn ee soo galootiga ah ama qaxootinimada kusoo galaan waddanka oo xiriir qaxooti laga soo qaado ama ayaga derbiga Mexico ha kasoo boodaan oo baalkii oo ha noqdaan asylee ha noqdaan. Laakiin marba haddii loo ogolaado loo lagu dowladdu u siiso sharci ah inay qaxooti yihiin ama asylee yihiin, dadkaas ayaan la shaqeeyaa. Dadkaan la shaqeeya laba nooc u kala baxaan: dad waddanka ku cusub oo haddeertaan soo galay, sida dadka dowladda ay siiso lacagaha cashka ay siiso, iyo dad waddanka aan ku cusbeen oo 10 sano, 15 sano intay rabaan ha joogaan, haddiiba aysan baasboor qaadanin Maraykan ah, waxay weli xaq u leeyihiin inaan anigu shaqo la raadiyo oo la shaqeeyo, programkana ka shaqeeya. Saas ayuu dhigayaa. Waxaa la kulmaa marka dhibaatooyinka qof aan shaqaysan karin oo waddankii dowladda Maraykanka qaxooti ahaan baa lasoo qaaday, waddankaana la keenay. Halkan markuu yimid qofkii ma shaqaysan karo. Hadda saddex qofood oon la shaqeeyo, qof walba wuxuu qabaa dhibaato ka hor istaagaysa inuu shaqo caadi ka soo shaqeeyo. Maalan qof baa wuxuu qabaa neef aan ka fuqayninba, meel qabo kama shaqayn karo, gurigiis kama bixi karo, bas ma raaci karo, inuu meel kuleyl joogo maahan. Haddii meel qabo u baxo neeftaa ku dhegeysa. Marka waxaan ka hadlaynaa neef oo aad u daran oo qofka uu u baahanayo in emergency loo qaado. Markii halkaanuu qofkaas yimaado ma shaqaysan karo. Haddana waxaa la leeyahay ilaa uu dhakhtarku soo caddeeyo inaadan shaqaysan karin oo qaadanayso ugu yaraan 6 ilaa iyo hal sano, ma buuxin kartidba. 6 bilood ilaa hal sano qaadanayso ma dalban kartid lacagta la yidhaahdo SSI ga ee la siiyo dadka aan shaqaysan karin, xoogooda kala dhantaalan yahay. Marka waxyaabaha jeclaan lahaa caawina halkan ka maqan waxyaabaha iska mid ahayd. Aniga marka maadaama aan la shaqeeyo Track Associate oo dadka aan citizenka inaan shaqooyinka la raadiyo, dabcan dad badan oo Soomaaliya waa yaqaanaan magacayga, waxayna ugu yaqaanaan Xawilaadda Mustaqbal iyo Masjid Alkariimi, meelahaas ay ugu barteen. Laakiin shaqooyinkayga waa iska badan yihiin, kuwaana waa ka mid. Marka ninkii raba, ama citizen ahaw ama ha aanin, marba haddaa Soomaali tahay oo aad shaqo raadinaysid, waxaan kaa caawin karaa inaan resumega kula suubiyo. Waxaan kaa caawin karaa inaan exactly shaqooyinka furan ee aniga maalin walba aan ogaado aan kugu hogaamiyo. Waxaan kaa caawin karaa xataa dadka aan ka caawiya xataa inaan shaqooyinta online kaaga buuxiyo, aniga emailkayga aan kugu qoro, aan markaas joogto u furo aniga emailkayga. Haddii waraaqa message lagu soo diro, waxyaabo lagaa soo codsado, si aan kaaga caawin karo inaan emailka anigu furo oon kaaga jawaabo. Dad badan oo society-ga aniga aan la shaqeey ka mid oo Soomaalida ah xataa ma yaqaanaan sida kombuyuutarka loo isticmaalo, inaysan email lahaynna waaba suuragalba. Waana mahadsantihiin shida rafta xafladan igu meeshaan igu soo dhaweyseen Somali TV Seattle. Thank you very much. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Marka Maadaama ay dad badan aan filayo inay ay aad ugu kuugu baahan doonaan, ay interest ku ahaan doonaan waxyaabaha qabata iyo waxaas, macnaha meelaha lagaa helo, ciwaanadaada, ma macquul baa inaad kasii daysa halkan?
Ah. And Track Associates waxay xafiis ku leedahay downtown Seattle, waxay xafiis ku leedahay South Center Mall oo hadda aan joogno, waxay xafiis ku leedahay Kent, waxay xafiis ku leedahay Everett. Dhowr qofood oo Soomaali ah ayaa ka shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya Maxamed Sheekh Xasan, waxaa ka shaqeeya aniga oo Ayuba Cali Ayuba, waxaa ka shaqeysa gabar la yidhahda Isir, waxaa ka shaqeeya nin la yidhahda Cabdiraxmaan, waxaa ka shaqeysa gabar la yidhahda Xaliimo. Marka dadkaas qof walba program duwan oo gaara ayuu ka shaqeeyaa. Sida aniga programkan khaasatan aan ugu go'aanahay dadkan citizenka ahayn oo kaleeto, ayaga maaha. Marka nambarka ugu fudud ee lanal ka soo gaari karo ama aniga lagu soo laga heli karo waxaa waaye 206-443-9999, 206-443-9999 949. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa meesha iska jiraan Broadway iyo East Madison oo Swedish Hospital u dhow. Adreeskiisa waxaa waaye 1001 Broadway, Suite number 217, Seattle, Washington 98122. Waa 1001 Broadway. Albaabka qolkana waxaa waaye 217, Seattle, Washington. Zip code-kana waxaa waaye 98122. Waa mahadsantiin.